Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaa maanta aanu ku wargelinay wasaaradda arrimaha gudaha inaannu u gudbinno warqad, warqaddaasoo aan markii koowaad aan ahayn in loo gudbiyo, warqaddaasoo ka hadlaysa ama fulinaysa qodob ka mida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ama xuquuq ay leeyihiin muwaadiniintu oo ah inay fikirkooda u cabbiri karaan si salmiya. Taasaannu maanta ku wargelinnay wasaaradda. Wasiirkii oo joogaanna si wanaagaan ugu tagnay, warqaddii isagaannu gacanta ka gelinnay. Markaa waannu ku wargelinnay wasaaradda. Waxaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay si nabadgelyo ah oo salmiya ay maaragtay u soo baxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ay nabadgelyada ilaaliyaan kalana shaqeeyaan cidda qaabilsan nabadgelyada. Maaha markii koowaad, cud ahaan waxaa noogu dambaysay mudaharaad salmiya oo aannu samayno 2013-kii baa noogu dambaysay. Muddo imaka 8 sanna amaanaan samayn. Insha Allah, iyadoo xaq iyo xuquuq dastuurkuna siiyey. Wakhtigaa waxaanu mudaharaadka aanu qabanaynay, aanu kaga hadlaynay ama aanu ku doodaynay xuquuqda maanta saxaafadda ee godka dheer maanta ku dhacday ayaannu berigaa kaga doodaynay, oon lahayn saxaafaddu ha madax bannaanaato. Sidoo kale annagu xisbi ahaan, xisbigan maanta talada hayee Kulmiye, mudaharaadda salmiya ayaannu wada qabannay intii u dhexaysay 2007-dii ilaa laga gaadhay 2009-kii. Markaa waa wax caadiya, wax dhagaha dad shacbiga Somaliland ku cusub maaha. Waxa weye waa waxaynu hore u samayn jirnay. Waxaan markaa ugu baaqayaa taageerayaasha axsaabta mucaaradka inay diyaargaroobaan mudaharaad salmiya oo nabadgelyo ah oo kaa dastuurku tilmaamaya inaynu u soo baxna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ogtiin maanta xaaladda dalkeennu ku jiro, abaartayna haysa iyo biyola'aantayna haysa waa arkaysaan. Waxaa arkaysaan miciishadii halkay marayso, shidaalkii halkuu maraya baa arkaysaan. Waxa weeye markaa waa inaynu dee maanta taas waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya hoggaan cusub oo doorasho oo dalka doorasho ayuumaynu kaga bixi karaynaa maanta taa. Sidaa daraaddeed taasina waxay ku imanaysaa inaynu maaragtay mudaharaadkaas salmiga ah aynu ku soo celinno xukuumadda shuruucda iyo dastuurka ay ka baydha ku soo celinno, inay faraha ka qaaddo komishinka doorashooyinka qaranka ee ay faragelinta qaawan ku hayso. Waxaa arkaysaan meelihii madaxa bannaanaa oo dhan in maanta xukuumaddu faragelisay. Waxaa ka mid ah saxaafaddii oo ogtihiin halkay maanta marayso oo qaarkood la xukumay. Waxaa ka warhaysaan komishinkii doorashooyinka qaranka, waxaa ka warhaysaan golihii wakiilada. Marka waxaan leenahay xuquuqdeenna waxaynu ku soo celin karnaa innagoo xukuumaddeenna ku soo celinno waddadii sharciga ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.